Kugu qabayn waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana waa igu naag cabsatan ma ihi. Laami aan taagana, laami aan wax ku duubana ama isoo wac.
Aad baan ii salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan u hadaleenta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aan ku eegi doono. Haddaba Muniir Aqaa muddooyinkii ugu dambeysayba waxyaabaha laga faafinayay maxaase ka jira? Asturan Cali waxay sheegtay in uu aad u xumeeyey, xataa wuxuu yidhi dabcan waxaan u baahanaa sharaftaada. Haddaba Asturan Cali oo social media muddooyinkii ugu dambeysayba arrintaasi la hadalhayay ayaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan iyo weliba xaqiiqda ka dambeysa. Haddaba iminkan Muniir Aqaa wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Inatan waxay sheegtay in markii uu ku sugnaa halka la yidhaahdo magaalada Kuala Lumpur ee gudaha wadanka ee Malaysia in uu markaasi dhahay inay ku baahanaa jirkaagaan u baahanaa si markaasi xaana u noqoto. Haddaba saaxiibada, arrimahaas aynu falanqeyn doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in ugu horeynta YouTube-ka Hadaleynta 14 subscribe noo saartaan, sidoo kale laagta aad nuga caawisaan. Waxaa tihiin saaxiibada haddaad aad iyo aad u wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo kooban. Waayahay saaxiibada meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Muddooyinkii ugu dambeysayba social media waxaa aad iyo aad u haystay Muniir Aqa iyo weliba ninta la yidhaahdo Asturan Cali oo muddooyinkii ugu dambeysay social mediaha ee dabcan la hadalhayay. Waxaana sidoo kale dadka inta badan waxyaabaha badan ee saadaaliyaha ay sheegeen arrintan ay tahay arrin aad iyo aad u foolxun, maadaama gabar Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Malaysia ay hadal ay dabcan aad iyo aad dadka bulshada u taabanaya ay sheegtay, tanina ay noqonayso mid aad iyo aad u xun. Haddaba saaxiibada, waxaynu eegi doonaa arrintan xaqiiqada ka dambeysa. Muniir Aqa arrintan waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: waxaa ceeba in gabar Soomaaliyeed oo aniga ila dhalatay oo Malaysia isla joognay oo aan caawiyey haddana tiraahdo Muniir Aqa ayaa i xumeeyey ama sharaftaada markaasi dilay. Haddaba Muniir Aqa arrintaasi wuxuu yidhi: aniga ahaanteyda run ahaantii waxaasoo kale ma samayn karayo. Haddaba sidoo kaleeto ee saaxiibada, haddaba Asturan Cali ayada qudheeda maxay taagan tahay oo dabcan social media muddooyinkii ugu dambeysay hadallada aadka u taabtay waxaa ka mid ah.
Ninka maxaa lahaa sheeg idhahay, maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubaya male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta uga shan karaa, waana xaqiiq. Qof marka hore qarshana maanay ahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhig. Been aan sheegayo ma jirto. Youtuberada Malaysia waa dad maxaa la sheeg sharafta gabdhaha u xadgudbaan, laakiin ani arrinta aan ku haysta, maxaa la sheeg, Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir, inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay: maadaama aad qabiilkaasta wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhaha soo caawiyey, maxaa la sheeg, Liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri. Ninka adiga kuu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanayn, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana waa igu dhahay. Naag cabsatan ma ihi. Laami aan taagana, laami aan wax ku duubana ama isoo wac Asad Xaajiyo. Asina maalinkaa u tegay ama maalinta is aragnay, Asad Xaajiyo wuxuu igu dhahay ama sida uu igula dhaqmanay naagta soo sheegaysa ahay, waana ii jeedin meel laamiya wax ku duubooya, meel laamiya ku duubo, waddadaana mara ama ii soo bootay ama iska dhaafo. Ballan waxaa ku qaada ballan inaa waxa ani aan idinkala kulmay, waxay qof kale idinkala kulmay shaqa ma kuli, laakiin waxa aniga idinkala kulmay maalin dheexaa waa kaamirada waa iga damaysin, waana dhahdeen ma hadli kartid, oo waxaa lagu leeyahay views raas, waa wax views aan raadinaya ma wax aa u baahana ma jirto. Laakiin sababta ay igula dhaqanteen, sababta ay igu dhahdeen adoo noocaas wax kulama sameynaan, sababta ay igu dhahdeen waa inaad dal iyo dibad meel walba Soomaali Maxamed ay joogto waa inaa gaarsiiya. Inta kaleetooda maxaa la sheeg oo hadda iisoo bootaynaysana wax aa iga qaadi kartiin ma jirto. Wax aa iga qaadi kartiin laami cadaa wax ku duubooyaa. Malaysian waa joogaa, meel alaala meesha ka doonan waa maraa. Ballanna waxaa ku qaaday inaad dunida gaarsiiyo.
Waayahay, Asturan Cali waxay sheegtay in markaasi dabcan xataa arrintan ay taagan tahay mid markaasi aanooyin qabiil, maadaama Asturan Cali iyo weliba Liicato isku haybad ama ay isku qabiil ay yihiin. Laakiin Muniir Aqa wuxuu yidhi: arrintaas oo kale aniga ma aanan sameyn. Haddaba xaqiiqda ayaa ah in gabadhan u baahan tahay keliya inay caan baxdo. Social mediaha qof kasta wuxuu kusoo caanbaxaa siyaabo kala duwan, laakiin gabadhan waxay doonaysaa in waxyaabo kaleeto ama waxyaabo kale kusoo caanbaxdo, waa sida dadka qaar ay sheegeen. Laakiin anigu dheed waxaa leeyahay gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay hadday caan u baahan tahay si wanaagsan inay caan ku noqoto. Haddaba sharafteedii loo baahan yahay ama waxyaabo kaleeto haddii aad caan ku noqoto, haddaba waxaa laga yaabaa in Ilaahay markaasi run uu kaga dhigo sharaftaada ina mustaqbalka lagu ciyaaro. Haddaba saaxiibada, intan ayayna kusoo gunaanadina kusoo gabagabeynaa muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadaleynta 14 subscribe aad noo saartaan. Waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.